Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Darsigeenu maanta waa waxaan maanta aynu soo koobi doonaa waa shapeska. Shapes oo maxaa tahay? Shapesku saad arkaysaan waa alaabahan meelaha yaalyaala. Waxa weeyaan waa yacni muhiim inaad shapeska aada u barato. Insert baynu ku jirnay, waa kaa shapeska waan ku dhufanaynaa. Waxaa alaab meesha taalla oo dhan ayaad waxa weeyaan ku samaynaysaa oo macnaha waad ku qurxisanaysaa. Marar badan baad u baahan kartaa, xidig baad u baahan kartaa, may wax kaad u baahan kartaa, waxyaabo qoraal aad ku samayso, aad ku qurxinayso. Marka waa aad buu muhiim u yahay inaad fahamto shapeska. Mithaal oo kale, iminka kaa haddaan soo qaato ama kaa ama kaa ka soo qaad, kan haddaan soo qaato, goobo ayaan sameeyaa. Saad aragtaan goobadan midabadeeda halkaan ka bedeli karaa, halkaasaan ka bedelayaa. Ma casaan, ma huruud, ma doog, ma noocaa doontaad ka bedeleysaa. Casaan ma ka dhig. Haddaad doonto halkan waad ka bedeli kartaa, yaa nooc caddaan ka dhig, noocaa doonto halkan waa laga bedelaa, bartan waad ka bedeli kartaa. Waayahay, waxaa kaloo soo qaadan kartaa mithaal, tusaale oo kale, haddaad calan sawirayso oo kale, waxaad soo qaadanaysaa waa kan, waa kan, kanaad soo qaadan kartaa. Saasaad leedahay, calan baad ku sawiri kartaa. Dhag, saad aragtaan, eeg, waxa weeyaan sawiraanta qaabka loogu waxayna calanku hadduu doono wuxuu iska noqon karaa calan casaana yaale mooyaan, cid la garan mayno. Waxa weeyaan xidigtana dee dhexda ugu sameeyo, xidig yar haddaad doonto u sameeyo. Xidigtu waa xidigtaasaad ka dhigi kartaa, saadhe dheena bartaa u dhig. Saad aragtaan calan. Ushiina waxaad ka dhigi kartaa, ku noqo halkii, ku noqo. Waxa weeyaan shapes ka tag, ushiina waatan. Calanka saasaa u sawiri kartaa, saa ku muuqata waka. Waxaad sawiri kartaa oo kale, waxa weeyaan guri baad ku sawiri kartaa, ay shay waxaad doonto dhan baad ku sawiri kartaa. Oo guri see lagu sawiri karaa? Waad tegeysaa, waa kan insert, waa kan, kanaad qaadanaysaa, halkan saa soo dhig. Waad aragtaa, jiingadiina waxaad uga dhigaysaa un tan baad uga dhigaysaa jiingadii. Dhag, waa kaa, hoos usoo deg. Qaybtan haddaad doonto jiingad waxaad ka dhigi kartaa casaan, qaybtan waxaad ka dhigi kartaa, maxaa dhahday, madow. Albaabkii wixii haddaad doonto iyagana waxaad u samayn kartaa, waxaad ka dhigi kartaa, waa kan, kan soo qaad, albaabkii uga samee. Albaabka maxaan ka dhigayaa? Midabkee? Midabkaan ka dhigaya albaabka, naqshadaa ka dhigay haddaad doonto, naqshadaa doonto. May haddaad doonto ku bunniya ka dhig, albaab bunniya. Waa halkan aad kasii galaysaa qaybtan oo kale ka ama halkan kasii dhexgal, qaybtaasi gal, meelahan aad ka eegi kartaa, halkaasaad ka eegi kartaa. Albaabkan markaa nooca doontaad ka dhigi kartaa. Iminka waxaan ka dhignaa albaabka bunni, kaa ku daa. Daaqadii oo kale waxaad leedahay, waxaad soo qaadanaysaa kan isna, waxa weeye bartanaad ku sameynaysaa daaqadii. Daaqadda haddaad doonto caddaan ka dhig, tanna waa kan. Waxa weeyaan iyadoo maad haddana iyadoo unbaad markaa aad ka waxa weeyaan koobiyeysanaysaa. Say ni aragta, waxa weeyaan guri ayaan sameynay oo kaa. Albaabka xitaa haddaan doono waxaan ka dhigi karnaa caddaan baan ka dhigi karnaa, isku wada ekaadaan daaqadiyo albaabku. Waxaan samayn karaa oo kale haddaan u baahanahay matalan oo kale, waxyaaba fara badan baa ku jira meesha, adaa baadhaya. Haddii dee matalan oo kale lagu soo yarhayo oo kale, jacayl wax kusoo yarhayaan, alaabtan aad dhigan kartaa meesha. Waa kan, waa alaabtii lagu yarhayay haddii dee ciddii la haya dee macnaha hawlahaasi lagu wen yahay oo kale. Kana waa dhex marinaysaa, waa kaa waranka waa la dhex yaalla, waad aragtaa. Midabka oo kale waxaad ka dhigi kartaa dee waxa weeye intaad ku dhufato ayaad leedahay, kolley noocaas uu egyahay malinayaa. Kana waxa weeyaan falaadhana nooca doontaad ka dhigi kartaa. Marka ciddii lahayana way dhigan kartaa. Shapes markaa uu hawlo badan yahay, wax kaste ayaan ka samayn karnaa oonaan soo koobi karin, oo hal darsi iyo laba darsi aanan kusoo koobi karin. Waad mahadsantihiin. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi tacala.